Soo dhowaada haddaan nagu cusubtiina nagu soo biira, videogana sii share garay. Siyaasadda Soomaaliya way qasan tahay, laba nuuc ay noqotay. Geelle iyo tiimkiisoon cago badan lahayn oo horeyna Shabaab u ahaa, qayb isqarxisay, qayb Shabaabku dilay, qayb ayagoo Shabaab u diriraa la dilay. Miisha iyadoon waxba oolinay arkeen. Waxaa la isku dayay marka waddanka in la qaso, la qaybiyo, macnaha inay weli joogaan ay dadka tusaan. Haddii maanta satarleyd dayax-gacmeed la qaado, deegaanada la tagana xaba ma joogaan, laakiin yaa laydinka dareemin. Waddankana federaalkiisa ha la burburiyo. Horta wax u qasaan qaybaha federaalka taageersan, doorashada qof iyo codana taageersan, argagixisa la dagaalkana taageersan, inaan bogaadiyaan rabaa. Maalmahan waxaa jirtay Caabud Waaqoo kale, si ay Galmudug uga baxdo qofkii jidka maraa waa la dilaya. Hiiraan State waa taasoo oo ku dhawaaqday qayb. Marka dadkii waxay rabtaa waa qaybta Shabaabke oo Geella wato, Xasan Sheekhna wakiilka uga yahay, in waddanka federaalka uu ka baxo, uu noqdo guddoomiye gobol, guddoomiye gobol iyo wixii la mida, doorasho dadbanna iska ahaato, wixii mashaariicana Xamar lagu cuno oon laga dareemin. Haddii laga dareemo meesha ay saxabo oolina horta usoo baxdo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo Puntland oo cagaha ka tuntay kuwii Xamar laga soo diray, SSC oo cagaha ka tuntay waxa la yidhaahdo qolyahaas ayagana gooni ugoosadka, Caabud Waaq iyo Gedo isku xiran oo hal ah, iyo Hiiraan State. Siyaasadda guud iyo idinka qaldamin haddaad Soomaali tihiin, way isbabedeshaa. Maanta waa siyaasad, berri waa siyaasad, way guurguurtaa. Xalanana waxaa ku jira niman wax Qasa, ayaguna qaso dejiyo, qaso dejiyo. Dadku marka waxaan socdo way ku wareersan yihiin. Nimankan dego qaybo ka mida Banaadir iyo Shabeellada Dhexe iyo qaybo ka mida Galgaduud oo Shabaabka amaba Abgaal iyo Habargidir haddaan dhaho, Hiraab oo dhan ma dhahaayo. Shabaabku ayagoo ahaa, dadka beerayna ayagay ahaayeen, dadka maal gashtayna ayagay ahaayeen. Marka Shabaab ahaan ayagoo u dagaalama, qayb dhammaatay iyo qayb Shabaabkii dilay, meeshii ayadoona waxba oolinay arkeenba, meeshiiba ayadoon waxba oolinay arkeen. Qaskaan marka ayagii Geelaa wado si jahwareer, dagaallo, qalalaaso, problem loogu jiro oon ayaga looga dareemin wax meesha yaallo. Qaybihii kaloo Soomaaliyana waxay noqdeen doorasho qof iyo coda iyo federaalkaan rabnaa. Waxaan iloobay Koonfur Galbeed oo kale. Axmed Madoobe asaga nimankan Geelle iyo la socdaa, laakiin meeluu gaari doono ma gara karo. Ilaa iyo Qabridahar iyo meelahaasaa la qasaayo, askari Etoobiyana shan iyo lix dilaa la dhahay. Liyu Booliskoo kale waa aragteen, waa la baabi'iyey. Siyaasaddu marka way wada wareersantahay. Geelle tiimkiisoo kale waxaa la socdo wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Etoobiya. Waa ninka Liyu Booliska baabi'iyey, waa ninka wax qasow haayo. Dowladda weyn oo Etoobiya siyaasadeeduna waxay ku jaan go'an tahay iyaduna argagixisa la dagaalanka iyo inuu horey loo wada socdo. Marka Garguurtoo kale hadda Maraykan oo aado waa iska baxay, cunaqabatayn hubay waxbaan raadin lahaa, waddankeena waxba ma yaalin, waa la kala tegey. Joor hadda nimana qabsan rabaa la sheegaya oo soo socdo oo la dhahay waxay soo maraayeen meesha la yidhaahdo War Sheekh miyaa, ma aqaan, dhinacaas ka soo socdo. Marka baashaan yaan lagu wareerin. Labada fikir waxaa guulaysan doono midka shacabka, aqlabiyadda federaalka iyo qof iyo codka. Waxaan kaloo la qasaa oo laleeyahay wixii meel lagu maalgeli lahaa iyo wixii gobol la sii lahaa iyo wixii maamul goboleed la sii lahaa aan Xamar iskaga cunno, dagaallo sokeeyana aan hurinno, waddankana aan qasno, annagana Shabaab ahaan inaan u dhammaanayaana laga dareemin, Shabaabka aan dib u soo celinno, weli ha joogo, weli wax ha qarribo, weli qaxu ha socdo, weli dagaalku ha socdo, weli hana laga caawido ha socoto, weli argagixisaan la dirirayna ha socoto, yaan annaga nala arkin wa. Laakiin qorax soo baxdaa la yidhi sacab laguma qari karo. Hiiraan State hambalyo, Puntland hambalyo, SSC hambalyo, Gedo iyo Koonfur Galbeed iyo Caabud Waaq iyo hambalyo. Ree Caabud Waaq waxaan leeyahay, halaydin juqajuqeeyo, Galmudug kama bixi kartaan. Waddanku waa federaal, waddanku federaalku ku fiican yahay. Meeshaan federaal haddii laga yimaado wax oo laho ma jirto. Waxaa dig iyo dhac loo leeyahay yaanan aqlabiyad iyo population wax lagu dooranin. Waa dadaa waxay arkeen ayadoo laga tegey oo dadkii kale deegaanadoodii buuxaan oo haddii laysku soo baxo meel la istaaga la la'yahay, haddii ayaga kuwooda la tagana shan qofa soo baxda la la'yahay. Marka waa laysku qariyo hayaa, ku qari, waa ku qari. U fiirso, haddii aad Xamar ka baxdo ood Shabeellada Dhexoo dhan dhammayso, haddaad satarleed iyo daxgacmeed qaadato ama aallo ku baxdo, 10 qofood haddaa cila dhaamiso, tuulo ay kuu soo baxaysaa ma joogto. Dhuusamareeb maamulka iyo dadka caasimadda ku yimid markaad ka saarto deegaanka marka la yidhaah.
Dayax gacmeed qaado, wax joogaa ma jirto. Marka waa isku boorqaris. Deegaanada kalene tuuladaa tagta, dadku roobdoonaad u malaysaa ama mudaharaadaad u malaysaa. Marka haddii qof iyo cod furan la yidhaahdo ama federaal la yidhaahdo, xaqiiqda imaanaysaa. Laakiin ayagu waxay qariyoo haayaan sanadihii lasoo dhaafay wixii dhacay, ku adeegashada Shabaabkii, beeritaankiisii, maalgelintiisii, dhibaatadii oo geystay, ayadoo asiga la difaaca, dhimasho badanoo timid, asigu midow geystay. Isku soo duuba marka wax yaallo inayna jirin. Markay arkeena waxaa la yidhi qoray daba ha lala orday, inta ha la gubo, qoray kaloo daba ha lagu qabtay, inta ha la gubo, waddanka dhanba ha la ololiyo. Markuu ololo wax walba way qarsamaan: dib heshiisiin, isku keekeenid, guddiyo, mucaawino, beesha caalamka yaa muslimnahay. Shabaabkan waxaa la yidhi dib ha loo soo beero, meelaha qaar oo ka baxa ha lagu soo celsho, si inay beesha caalamku naga taageerto, bajad loogu cuno ay usii socoto. Marka dadka Soomaaliyeed inta badan waa iska siran yihiin, xaqiiqdu waa ka qarsan tahay, waxaa jira ma ogo. Waxaan leeyahay marka nin walbow oo lasoo dirsadayow, meeshaad rabta jooga, deegaankaada ha qarribe. Kuwo waxaa jira la adeegsadayaalahoo meel loo socdiyo meel u jeedaan iyo dadkoodii deegaankooda war ka haynin. Meel kastoo Soomaaliya ay joogaan kuwaas, qolana male, qabiilna male, xisbina male, inta waxay cunaana ka maqan. Garow haddaad tagto waa ugu tegi, qoriyeysitaan, gurigoodii dumihayaan. Haddaad Sool iyo Sanaag tagto waa ugu tegi, dhinacan baashaa lagu leh. Haddaad Beledweyne timaado waa ugu imaanee, Dabageedaa la yidhaha waa jooga. Jowhar haddaad tagto, Cali Guudlaawe waa la yidhaha waa jooga, oo mulaho baabuurta kala degaa. Marka meel walba waxaa jooga shakhsi dadkiisa iyo deegaankiisa dulleeyo oo meeluu u socda iyo meeluu ka jeeda iyo ciduu la jira iyo ciduu ka jira aqoonin. Tusaalehaan hadda nimanka hubka soo qaatay oo garabku ku ridaayo oo duminayo, ayagu ma degana miya? Gurigoodii maahan miya? 91-kii Xamar markii dowladdu baxd, warshadihii oo camiran, garoommadii oo diyaaradii fadhiyaan, xooggii dalka, libaaxyada Afrika oo dhisan, Laan Rooba Luusiyaad Barre ku baxay keliya, xafiisyada xataa waraaqo waa yeeleen, bangiga lacagtoo ku jirta waa la boobay, tubooyinka dhulka mara xataa baawara inta lagu xiro aa lagu soo bixinaya, fiilooyinkaa la jaranaya. Siday noqotay waa aragteen. Marka aqligu ha shaqeeyo, waddanka federaalka iyo doorashada qof iyo coda ha loo jiheeyo. Garguurta siyaasaddiisu waa fashilantay. Hadda wuxuu ku qariyo ahaa meel walba inuu dagaal ka rido. Hadda waa ogtihiin xuduudka Hiiraan iyo Etoobiya, ciidamada federaalka Etoobiya iyo dad shacabaa ku dagaalamo. Waa meel walba qoray daba bul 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 bul. Barawa waad ogtihiin, Ceel Barde waa ogtihiin, waxaa waaye Gaalkacyo dad ka soo baxay inay jidka baawar loo kala dega ogtihiin, Garowa waxa ka dhaca ogtihiin, SSC waa ogtihiin, Jowhar haddaa lays hor fadhiyaa, Beledweyne, Hiiraan State waa ogtihiin, waa laysma dagaalino, waa la kala badbaaday. Markee wuxuu ku fikiray si siyaasad xumadiisa iyo dhooqada meesha taallo iyo Shabaabka la beeray loo arkin in meel kasta deb laga shida. Marka qoray deb inta la qaato la daaro, haddii marka dhul jiilaal oo caws leh aad deb ku qabato, debku waa fidaa mogta. Waxaas xakamayntooda iyo dejintooda iyo dib heshiisiintooda iyo inay wakhti qaadato waay. Marka qorshaha Xasan Sheekh iyo Geelle, Geelle geed fadhi u ah, laakiin waxaas way iska soo dhammaanaysaa, maalmo yaray jiraysaa. Guushu waa in yaroo waxaa la yidhi aad cagaha dhulka ku hayso. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo Hiiraan. Qolyaha idaacadaha ka hadla, meelaha laga soo diray, waxa loo soo diray iyo waxay ka hadlaan ma yaqaaniin. Hiiraan waa tashatay, Hiiraan State waa madaxweyneedu waa Cali Jayte, dadkiidu waa tashanaan. Rii Hiiraan waa mid, waa midaysan yihiin. Way jiraan shakhsiyaad rii Hiiraada, rii Hiiraan qoladii rababa ha aadaane, oo iska socdo, iska dhex boodo oo meelay u jeedaan iyo meel kale kala aqoon. Laakiin dadka rii Hiiraan waa isku hal dan, waa isku hal degaan. Waa hadday ka xun tahayna waa ka wada xun tahay, hadday u fiican tahayna waa u wada fiican tahay. Waxaan leeyahay marka nin walbow gurigaada ha qarribin, nin walbow qoraga daboo lagu soo dhiibaayo iska dhig. Gurigaada waa waxaad ku gubi haysid, bawdkaada waa waxaad ku gubi haysid, muskaada waa waxaad ku gubaysid. Meeshaan Shabaabka dadkii lahaay waxay rabaan inuu Shabaabkaas uu sii jiro, uu sii joogo oo wax badan sii dilo, ayagana la sii dilo, xaaladdu iska qasnaato, qabiiladoo kale in laysku diro, maamul goboleedyadoo kale in la burburiyaa la rabaa. Hirshabeelle hadda waa lagu kala kacay, waa lagu kala tegey. Qorshaheeduna weliba Villa Soomaaliya xataa waa ka yimid, qofkaan ogeyn iyo qofkii kaleba. Reer Shabeellada Dhuxuu waxay yidhaheen intii kuwa hadlaa reer Hiiraan qabaan ka badanaanba qabnaa, annagaa dhibanayaal ah. Marka Galmudug oo kale waa la qasoo haya, inay kala camaloodaan la rabaa.